السعد وافى الأماني وبث فيها المعاني، هيا أديل التهاني وأسمعونا التحايا. السعد وافى الأماني وبث فيها المعاني، هيا أديل التهاني وأسمعونا التحايا. السعد وافى الأماني وبث فيها المعاني، هيا أديل التهاني وأسمعونا التحايا. فالعيد أشراق يشدو، يهفو إلينا ويحدو، وعانق القلب سعد وعم كل البرايا، وعم كل البرايا. السعد وافى الأماني وبث فيها المعاني، هيا أديل التهاني وأسمعونا التحايا. يا فرحة العيد دومي، يا بسمة الثغر هيمي، يا بهجة الأنس قومي، فالعيد بل الحنايا. يا فرحة العيد دومي، يا بسمة الثغر هيمي، يا بهجة الأنس قومي، فالعيد بل الحنايا، فالعيد بل الحنايا، فالعيد بل الحنايا. السعد وافى الأماني وبث فيها المعاني، هيا أديل التهاني وأسمعونا التحايا. والزهر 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 يرقص بشرا، والزهر يرقص بشرا، ناغى السرور طيرا، رقص الطير
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. وبعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Mawduucan ama deriskan walaaluhu tilmaameen inaan ka hadlo oo ku saabsiisan celebrations ama dabaaldeg ama ixtifaal loo sameeyo waktiyadan aynu hadda joogno oo iyagu ay ula baxeen Christmas and New Year, ee waktiga Christmaska ay u yaqaaniin oo 25-ta December ah iyo New Yearka oo ah 1-da January. Masalada tani runtii si marka loo eego masale iska fudud oo qof kastoo caqli le uu garan karo. Waxaynu isweydiin karnaa un su-aal quro ah oo maxaynu la dabaaldegayna, maxaynu u dabaaldegayna, waa maxay waxaan loo dabaaldegaya? Waxa isweydiin leh taariikhda bini aadamkee maanta la hayo, dabaaldegyadii ugu horreeye la tilmaamay sanad guuro loo dabaaldego, waxay idhahdeen waa dabaaldegyaday dabaaldegi jireen nimankii la odhan jiray Babylon, nimankii deganaa ama Babylon, Mesopotamia, Ciraaqdii qadiimka ahayd caasimadeedii Babylon la odhan jiray, dadkii deganaan jiray wakti hadda laga soo wareegay 4000 oo sannadood wakti ku dhadhow ayaa dabaaldeg bay samayn jireen ku beegan xilli macna samaynaya iyaga agtooda. Dabaaldegooda wuxuu bilaabmi jiray gugu markuu doo, waktiga guga ama waktiga gaaladu yaqaanin vernal equinox, oo ah springku ama gugu marka uu bilaabmo, bisha ku xigta gugaa gugu markuu bilaabmo, waktigii guga la gaadho, dayaxa koowaad ee dhasha ayay dabaaldegi jireen. Waa kuwan iminkana Kristanku dayaxa koowaad ee dhasha jimcaha ku xiga waa Long Fridaygii, axadda ku xigtaana waa Easterkii. Yani waa kuwan ay iminkana masiixiyadu u dabaaldegaa kuwa wey. Waktigaasi nimankaasi guga ay dabaaldegi jireen.
Macnay samaynayso, waxay u arkayeen inay tahay wakti dib u soo noolaanshiyo noloshu ay bilowday oo roobu da-ay oo beerihii dib ay u falanayaan. Waxay dabaaldegi jireen baa la yidhahdaa 11 maalmood oo maalin walba ay wax gaara qaban jireen. Dhaqanka caynkaasi macnuu lahaa, laakiin 1da January maxay macno samaynaysaa? Worldstar.com website-ka ninkaleba wuxuu leeyahay astronomicallyna macno ma leh, agriculture beer ahaanna ma aha buu leeyahay. Wakti roobdoo macno ma sameeyo, waaba jiilaalku dee waktiyadu bilaamayay. Astronomicallyna wax la xisaabiya maaha, macno ma leh. 1dan January ee dabaaldega la samaynayo, mala waxaa ku fiicnaan lahayd inaan marka hore calendarka waxoogaa idinka idhaahdo. January iyo Februarydan iyo sanadkani xaga ka yimaadeen ama calendarka waxaan loo yaqaano. Dunidu calendaro kala nooca ayay tirsataa. Calendarada ugu qadiimsanee dunidu ay tirsan jirtay waxa ugu horreeyey kuwii maxay, inta taariikhda hadda la hayo, waxa ugu horreeyey kuwii ay lahaayeen Ancient Egyptians oo ku koobnaa xidigta la odhan jiray bay yidhahdaan Sirius iyo cadceeddu markay meel ka soo wada baxaan bay ka bilaabi jireen. Waxaana lagu tilmaamaa inay 300 iyo dhowr iyo lixdan ama 365 maalmood sanadkoodaasi uu ka koobnaa, 12 bilood oo min 30 uu ka koobnaa. Taa macnaheedu waa 360. 5 cashoo dheeraada bay markaa ku dari jireen oo la yidhahdo waa shantii casheer feestada. Markii dambena bil gaara ay ka dhigeen oo bisha 13aad ay ka dhigeen. Waa masaladan weli Etoobiya sii haysato meeshay ka timi ee kiniisadda Coptiga ay tirsato, waa dhankay ka timi. Marka la eego Griigu wuxuu tirsan jiray calendarkaa ka gedisan, laakiin dayaxa ku xidhan. Kadibna ay isku dayeen inay cadceedda ku xidhaan oo dabeetana Metonic cycleka waxay odhan jireen ay ku xidheen, oo ah 19 sannadood oo laga tiriyo cadceeddu inay la micno tahay 235 lunarka ama 235 bilood oo laga tiriyo dayaxa laga tiriyo. Waxaa kaloo la isticmaali jiray oo iyana jiray, yani bilo dheeraada u dhexdhexeeyey, bilahana sanado gaaray ku buuxiyeen. Kanaynu iminka hayno asalkiisu waa kii Roman calendarka ahaa. Kan Gregorian calendarkii Roman calendarkiibuu ka yimi. Roman calendarku asalkiisa wuxuu bilaabmi jiray guga, wuxuu bilaabmi jiray March. 10 bilood oo quraa bay yaqaaneen. Waxay yaqaaneen bil la yidhahda Martius, Aprilis, May, Junius, Quintilis, Sextilis iyo afarta dambe oo sidooda loo tiriyo: September, October, November, December. Waa Latin languagekii hore. September waa 7, October waa 8, November waa 9, December waa 10. Lixda biloodoo hore magacyay lahaayeen, afarta biloodoo dambena tirada caadiga ah, bisha toddobaad, sideedaad, sagaalaad iyo 10aad. Inkastoo imika inay 8 iyo 9 inoo ahayn dib loo raray, haddana waxay iyaga u ahayd nooca kan. Jiilaalka markaa kumay darin calendarkooda. Wakti beref iyo mashkiladi ka dhacda buu ahaan jiray waqooyiga Yurub iyo Yurubtaasi oo dhan. Saa daraaddeed jiilaalku magacna ma lahayn, tiro go-anna ma lahayn. Romaniskaasi wuxuu ahaan jiray sanadkoodu 304 maalmood buu ka koobnaan jiray. Waxaa la yidhahdaa boqorkoodii la odhan jiray Numa ayaa wuxuu bedelay in uu 2 bilood ku daro oo yidhaa war baashaan 12 bilood ka dhigno. Labada bilood xaggaynu ku darraa baa la yidhi. Waxaa yidhi December iyo March dhexdooda aan ku darno. Maxaa loo bixinaya? Bisha koowaad February aanu la baxna buu yidhi, ta labaadna January aanu la baxno. Sanadkiisiina wuxuu ka dhigay 354 ilaa 355 maalmood inta udhexeeya. Haddana markay taariikhdu maraysay bay yidhahdeen 450kii BC-ga ay yidhahdeen labada sanaan isweydaarino. January waxay ahaan jirtay bisha labaad ee sanadka. 450kii BC day dib usoo rareen oo waxay yidhahdeen January aan ka dhigno bisha koowaad ee sanadka oo February aan ka dhigno bisha labaad ee sanadka oo aan dib u rarno. Sidaasi markay qaateen ee muddo ku wadeen ayaa waxaa la yidhaahdaa Julius Caesar ninkii la odhan jiray ayay nimankii la talin jiray waxay yidhahdeen sidana si fiican maahee, aan calendarka hagaajino. Boqortooyada calendarka markay doontana hore udhigi jirtay, markay doontana dib udhigi jirtay. 46kii BC markay maraysay ayaa calendarkan cusub ee loo yaqaano Julius calendar ayaa la sameeyey, oo ah.
Ka kooban 365 maalmood iyo rubuc maalin buu isagu isticmaalay, 365 maalmood iyo rubuc maalin, oo macnahay ujeedeen ay rabeen inay waafajiyaan tropical yearka, sanadka cadceeddu guurguuritaankeeda inay waafajiyaan ay rabeen, laakiin iyana error ba calculationska ka galay. Saasi daraaddeed ayaa waxaa looga soo guuray kanimka loo yaqaano maxay? Gregorian calendar. Taasi hore dhowr meeloodba qalad baa ka galay. Kow, inta ay u qaateen tropical yearku inuu yahay, waxay leeyihin calculationkaasi wuu qaldan yahi, oo maaha 6 saacadood inta dheeriya, way ka yarta, waa 5 saacadood iyo waxoogaa. Saasi daraaddeed 128-kii sannadoodba hal maalin oo dheeraada soo baxaysa. 128 sannadood marka la socdoba maalin baa dheeraad ku noqonaysa, oo maalin dheeraad oo aan jirin baa la tiriyey bay leeyihin. Saa daraaddeed qalad baa ku jiray. Waa midda labaade. Anyhow, waa laga soo guuray, waxaa loo soo guuray Gregorian calendarka. Gregorian calendarku waa pope-kii sideedaad ee kiniisadda Catholiga ee Gregory la odhan jiray ayaa wareegto soo saaray markii loo sheegay inay arrinkani uu qaldan yahay ee nidaamkan cusub la degay ee ah nimankaasi. Shayga labaad ay qaldeen leap year ku ahaayo qoladii u xisaabinaysay sanawaadkii hore o dhan leap yearka saddexdii sannadoodba mar bay xisaabin jireen. Marka waxaa la ogaaday in maalmo dheeraadina ay ku jiraan, 11 cashoo dheeraada markaa calendarka dhexdiisa ku jira. Saa daraaddeed baa dib looga guuro. Waxaa la yidhi leap yearkana si fiican ha loo saleeyo, oo ah inuu 100 iyo 400ba u qaybsami karaan qaacidada oo tii hore ka gedisan. Ha laga saarana maalmihii dheeraadka ahee qaladka ku soo galay, oo 128-kii maalmood, 128-kii sannadoodba hal maalin oo dheeraada ku jiray. 365.242190 bay yidhaahdaan weeyaan, laakiin isagu .25 buu isticmaalay, taasaa qaladka keentay bay yidhaahdaan. 1582-kii Octoobar 4 markay maraysay ayuu wadaadkaa pope-kii soo saaray wareegto sheegaysa Octoobar 4 in lagu xigsiiyo Octoobar 15, inta ka dhaxaysa waaba jirtay ha laga boodo. Qaanuun cusub buu soo saaro markaa sheegaya Octoobar 4 iyadoo la joogo in loo guuro Octoobar 15. Qaanuunkaasi waxaa qaatay dowladihii ahaan jiray Catoliga, gaar ahaan Faransiiskii, Spain, Portugal, Italy iyo Jarmalka oo dowlado tiro badan ahaa qaybihiisii Catoliga ahaa, Netherland, Switzerland. Inkastoo Jarmalka iyo Switzerland iyo Netherland iyo la yidhahdo sanad kadib ba iyagu kusoo biireen, laakiin kooxda horaa qaadatay. Jarmalka qaybtiisii Protestantka ahayd way diiday qadiyadaasi, Julius calendarkoodii hore ayay iska joogeen. 1700 markay taarikhdu maraysa bay guureen. Ingiriiska iyo mustacmaradihiisii Maraykan iyagu waxay ka daba guureen 1752-kii markay maraysay ayuu Ingiriisku qaraar soo saaray ah September 2 oo ahayd maalin Arbaceed ayuunbaa calendarka waxaa lagu xigsiiyey Khamiista ku xigtaa inay noqoto September 14. Calendarkii meesha ku dhijisnaan baa laga dhigay September 2 oo Khamiisa oo Arbaca ah, Khamiista ku xigtaa inay noqoto maxay? 14-kii September, oo intaasi lasoo boodo. Russianka iyo kuwaasi way iska diidanaan. Russianka wuxuu aqbalay 1918kii ayuu isna January 31 markuu marayey ayuu isna soo boodsiiyey. Markaasuu yidhi February 14 baa la marayaa maalintii ku xigtay. Markaynu eegno tirada tan, ma waxay ku xidhan tahay Ciise iyo dhalashadiisii? Kuma xidhna. Inkastoo la yidhaahdo waa Christian era, CE ama AD ama waxaa la isticmaalo, kuma xidhna, waayo qarnigii lixaad baa lagu xidhayba. 5 qarni iyo dheeraad iyadoon taaba la xasuusnayn ee BC-gii sidii loo waday un one looga soo guuray AD oo yidhahdaan zero numberna Yurub may aqoonin oo iskaga booday, ayaa wakti dambe lagu xidhay Ciise dhalashadiisii. Ciise dhalashadiisana cidiba garan mayso. Ciise dhalashadiisa waxaa ka warrama waa Qur-aanka iyo Bibleka laba ka mid ah. Bibleka labada ka mid ee ka warrama waa Matthews iyo Luke, labada kale kama warramaan. Matthews iyo Lukena waa isku khilaafsan yihiin waktiga ay sheegayaan, waayo Matthews wuxuu sheegayaa waktigu Ciise noolaa inay ahayd waktigii Herodos uu ka talin jiray Romanska. Herodosna waxaa la yidhahdaa taarikh ahaan inuu dhintay 4 sano ka hor taarikhdan aynu hadda tirine 2000 marayso, 4 sano ka hor Inuu geeriyooday, 40 sannadoodna waxbuu xukumayey. Ka kale haddii taarikhdiisa la qabto, waxay noqonaysaa 6 sannadood kadib. Idan bishuu dhashay daaye, Ciise sanadkuu dhashaa baan cidi garanaynin. Bishuu dhashay ka kaalaya, sanadkuu dhashay meel lagaga nabo ayaan isaga taariikh ahaan lahaynin. Qur-aankuna ma sheegin, ee kitaabka Masiixiyadu haysataana isna ma sheegin. Bilaha iyo magacyadoodaas tirada badan lana ee Januarydan aynu sheegayna, January afkooda yani macnay ku leedahay waa maxay? Waa two headed god of doorway and gates bay yidhaahdaan. Ilaahay labada madaxa lahaa ee albaabada iyo wadooyinka ayaa January la macnatay, waa Ilaahay caabudi jireena noocaasiya. February waa macno nooca ku dhadhow. Waxaan o dhan markaad eegta waa ilaahyo magacyadood. March waa ilaahii dagaalka. Abriil waa kelmadda Latino to open, yani waa bilow. Ee May marka la eego waa ilaahada roobka iyo, maxaa la yidhahaa, guga ama koritaanka waxaynkaasiya. June waa ilaahada wisdomka iyo marriageka bay yidhaahdaan. July waa Julian calendarka ninkii sameeya magaciisa ku darsaday. Ninkii isweydaariyey February iyo Januaryna, markii hore February soo horreyso, January ku xigtay, August baa isweydaariyey. Dabeeta isna bil buu magaceeda la baxay oo wuxuu yidhi Julius Caesar bisha ku xigta July anna magacayga ha laygu daro, bisha ku xigta Augustna waa boqorkaasi isweydaariyey. Afartan dambe aynu tirinaynaana dee markii horeba waa qaldayiinoo waa bishii toddobaad iyo sideedaad iyo sagaalaad iyo 10aad iminka, laakiin maahe. Waa maxay? October markaynu September ka bilowno, September waa bishii toddobaad, laakiin calendarkeena waa bishii sagaalaad. October waa bishii sideedaad, laakiin calendarkeena waa bishii 10aad. Idan horta calendarkan la hayaa waa nooca kan. Maadaama calendarkani uu noocan yahay, waxa isweydiinta le waxa weeyaan, maxaa loo dabaaldegaya? Waxaanaynu u dabaaldegaynaa waa noocma? Kiniisadda markaynu eegno iyo waxa ay ka rumaysnayd sanawaadkeedii koowaad, kiniisaddu calendarkaasi Julius Caesar uu sameeyey oo si uu u waafajiyo tropical yearka, sanadkii koowaad mataqaanaa waxa laga dhigay, yani 46 BC gii, sanadkaasi wuxuu ahaa 445 maalmood. 365 mahayna, 445 maalmood baa laga dhigay si guga waktigiisii loo waafajiyo March 21 meelahaasi inuu kusoo beegmi karo. Ayaa la yidhi sanadkan aan tiro badino, 15 bilood wax ku dhadhow bay ka dhigeen. Dabeetana waxay u isticmaaleen inuu noqdo sanadkaasi 445 maalmood inuu noqdo. Kiniisadda marka la eego, aragtida kiniisaddu waxay ahayd inuu tahay wax allaale iyo waxaasi la samaynayay paganism ama shirki inay tahay. 1da January, 25ka December, waxoo dhan waxay kiniisadda waagii hore u arkaysay inay masale shirkiya tahay oo aanay marnaba ku bannaanayn diin ahaan. Laakiin sida uu dhigayo maalan encyclopediahan Ingiriisku, sida uu sheegayo, mu'arikhiintu waxay isku waafaqsan yihiin buu leeyay, haba yaraatee Ciise horta taariikhku dhashay inaan cidi garanaynin. Waa marka labaade, ixtifaalkii koowaade loo ixtifaalaba Ciid Ilmasiix 336kii meelahaas inuu bilaabmay. Waa marka saddexaade, wax allaaliya waxaa ixtifaalka la sameeyo oo dhami inay ahaayeen dhaqamo ay lahaayeen gaaladii hore, sida geedka hadduu yahay. Geed baa jira ay la wareegaan oo Christian treega ay ku tilmaamaan oo shamac iyo wax la sudhsudho. Geedkaasi asliyan Chineskii hore iyo faraacinadii hore iyo waxaasaa isticmaali jiro oo alxayaat alkhaalida iyo waxbuu tilmaamaa bay odhan jireen. Waxa ku soo biiriyey gebigiisaba geedka kan Jarmalka qarnigii 14aad meelaha mise qarnigii 16aad ayuu geedka kan bilaabay, iyagoo marka hore weliba fikrad kale loo bilaabay. Qarnigii 17aad baaba Ingiriiska gaadhay geedkan gebigiisaba marka la sheego. Si kale markaynu tilmaamno, waxa allaaliya waxa la wadwado ee laga soo bilaabo Saint Claus ama Baba Noel waxay Faransiisku yidhaahdaan, oo ah odaygan gadhka cad leh ee maryaha cascas qaata ee baashin berefka la dul jiida dul ordaya ee sideedda, maxaa la yidhaahdaa, ghazaal ay kaxayso ee ay rumaysan yihiin inuu ka soo daadego guryaha halkan yaro sare ee qiiqu ka baxu ka soo galaa bay yidhahdaan habeenkay 25ka December tahay. Dabeetana kijaduu gala, midfa'ada halka raashinka lagu halka lagu kulayliyo guriga midfa'adiisuu tagaa, halkaasoo carruurta sidii Laytalkhadarka Soomaalidu ay sheegtay habeenkii gudaa oo kaluu iyana gudaa. Dabeetana halkaasuu wax dhigaa.
Oo ay carruurta ka qaadataa. Iminkana dadka waaweyn baa sameeya un sidiisi leeg oo isticmaala. Iyana waa caqiide hore oo qadiima oo ay Yurubta waqooyi rumaysnaan jirtay. Marka la eego horta 25-kan December asliyan wuxuu ahaan jiray ciiddii loo ciidi jiray cadceedda. Yurub waqooyigeeda dadka degaa waxaa waktigaasi waa madow, dabeetana ilaaha cadceedda la yidhahdaa la baryaa inay soo noqoto. Marka ixtifaal weyn oo loo dhigaa buu ahaan jiray in cadceeddu dib u soo noqoto. Sida uu sheegayo encyclopediahaasi Ingiriiska ahi, waxa uu tilmaamaya markii ay wadaadadii boobabkii arkeen Romanskii oo fikradan qaatay oo ay aada ugu ballaadhan tahay dhigitaankan la dhigayo xafladaha kan, ayay waxay isku dayeen iyaguna bal diinta inay meel ka waafajiyaan. Dabeetana waxay yidhahdeen, maynu kaba dhigno Ciise dhalashadiisii. Ciise lamaba garan hadda goor uu dhashay. 4 qarni baana kiniisadda waxa ka diidaneed wakti ku dhodhow. Qarnigii afraad bartamihiisii bay bilaabeen inay yidhaahdaan Christmas Day aanu ictiraafno, oo 1st January maxaa laga dhigay? Markaa qolo ka mida kanaista qaybo ka midii waxay yidhahdeen, aan idhaahna waa maalintii Ciise la guday, balagta laga jaray. Qolo waxay u qaateen January 1st inay noqoto maalintii Ciise balagta laga jaray. Qolo kale waxay yidhaahdeen, maya, dadkuba wuu dabaaldegay. Oo xaggay ka timi 1-da January in la dabaaldego? Waxay yidhahdaan markii hore waxa loo dabaaldegi jiray guga, gugiina dee March buu ahaa dhexdiisa, waana tii Babylonianka iyo Romanskii horeba ay dabaaldegi jireen. Laakiin Romansku markay calendarkii qaldeen ay nooca kan u dhigeen, ayay ka dhigeen in 1-da January la dabaaldego. Dabeetana tii Romanskii qaldanayd unbaa lala qaatay, dabeetana waa la dabaaldegay 1-da January. Astronomicalina macno ma leh oo wax qiimo ay sheegaysaa ma jirto. Seasonada marka la eegana waa seasonka ugu liitaba, macna uu sheegaya ma jiro, waa jiilaal. Sidaa ogeed wax loo dabaaldego meesha yaalla ma jiraan. Markaan soo duuduubo masalada tani waxay ku salaysan tahay inay isku dayeen nimankii wadaadadii kiniisaddu inay isku dayaan inay markaasi wadaadadii kiniisaddu waxay isku dayeen inay dabaaldegan sameeyaan. Waxaan uga socday waxaan oo dhami waxa weeyaan, kow, dabaaldegagani waa dabaaldeg mushrikiini leedahay marka koowaad. Waa marka labaadee waa mushriga waxa kusii raacay Kiristan. Wadaadadii Kiristanka ee diintoodii markay ilaalin kari waayeen, iyana dacalkay kaga dareen, waa ku raaceen. Hadday labadaa kooxood isku raaceen, innaga qiimuhu inoo leeyahay waa maxay? Asliyan waxyaabahay sameeyaan markay dabaaldegayaan waa waxyaabahaasi aan soo tiltilmaamay. Kow, waxay yidhaahdaan nasiibka ayaa la eegaa, oo waxay rumaysnaayeen caadoodkooda, caadadaasi ay rumaysnaayeen waxay sheegaysay reerkao dhan in la ururiyo, dabeetana habeenkaasi la dabaaldego. Dabaaldega marka la samaynayo January bay dhahdeen 1-deeda, qofka kugu horeeya kuusoo galaa hadduu nin dheer oo timo madow noqdo, bay dhahdeen, nasiib wanaag bay sheegaysaa. Wax kale hadday kuusoo galaan laakiin dhib bay sheegaysaa. Waxay isticmaalayeen oo dhaqamadaasi ka mid ahaa in ilmo yar la qaado oo salad lagu rido, kor loo qaado. Ilmahan yar berigii hore waxaa iska lahaan jiray Asian Egyptianski iyo Chineska, labada kooxoodba way lahaan jireen. Qoladana waxay dhahaan Jesus ba u bedelo ilmahan yar inuu Jesus yahay oo isagana hala qaado. Ilmihii yaraa waa la qaaday, geedkii qoladeer lahayd waa la soo qaaday. Habeenkan in lasoo jeedo oo khamri badan la cabo waa la sameeyey. Marka maanta la eego Christmaska iyo udabaaldegiisa iyo January 1-da iyo udabaaldegeeda, dunida maanta dhib bay ku haysaa. Yani waxay tilmaamaan inta waxay gubata, inta khamri ee la cabo, inta khasaare la geysto. Waa uun ayaamo loogu talagalay in bini aadamku waasho ayay hadda u eg tahay. Anoo iska soo koobaya, waxaynu leenahay un mawqifka inagu aynu ka taagnaan karnaa muxuu noqon karaa? Mawqifku iska cad yahay. Waxa uu u cad yahay waxay tahay, awalan, Islaamku wakti la ciido wuu soo koobay, laba waktoo quraanu ku koobay. Waa labada ciidood ee Islaamku uu yaqaano. Labada waktee la ciidaa munaasabad bay leeyihin. Waa laba rukniyo arkaanta ugu waaweyn Islaamka ka mida marka ay dadka muslimiintai dhammaystiraan, oo ah rukniga xajka iyo rukniga soomka, inay dadka muslimiintii ciiddaasi la yimaadaan. Waana kii xadiidka saxiixa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi tilmaamayay markuu Madiine yimi Iyagoo laba maalmood ay cayaaraan le buu u yimi. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ma haadani alyawmaan?" Labadan maalmood ee la cayaaraya maxay yihin? Waxay idhahdeen: "Kuna nalcab fiihima fi ljaahiliya." Waktigii jaahiliyada ayaanu labada tan cayaari jirnay. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu ku yidhi: "In Allaha qad abdalakum bihima khayra minhuma yowma aladxaa wa yowma alfitr." Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idinku bedelay labada tan laba idinka khayr badan. Idan nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu tilmaamay labadan in la bedelay, laba ka khayr badanna lagu bedelay. Labadaa ka khayr badanee loogu bedelayna inay labadaa ciidood yihiin. Waa labada qura ee shareecada islaamiga ay sugayso. Wax allaale iyo waxaa ciid ka soo hadha, ama mawlid nebi ha lagu sheego, ama Rajab ha lagu sheego, ama diin ha loo nisbeeyo, ama gaala ha loo nisbeeyo, ama cid kale ha loo nisbeeyo, waa waxba kama jiraan. Yani ciid kale oo islaamka soo arooray oo uu yaqaanaa haba yaraatee ma jirto. Wuxuu ku soo koobay nebigu taasoo qura, waana tii xadiidkii Caaisha ay sheegaysay inuu Abibakar usoo galay iyadoo laba hablood oo ansaarta ka mida ay ka ag heesayaan, oo labada hablood hadda kuwa heesa may ahayn bay Caaisha leedahay. Yani duul fan u baxay oo heesa sida kuwan aynu naqaano may ahayn, laakiin laba dumar oo calaa fitratihim isaga heesaya ayay ahaayeen. Abibakar baa ka xanaaqo, wuxuu yidhi: "Ma mazaamirtii shaytaanka baa gurigii nebiga aada la soo dooratay? Maalin ciideedna way ahayd." Nebigu wuxuu ku yidhi: "Ya Ababakar, ina likulli qawmin ciida wa hada ciiduna." Laamkan oo ikhtisaas sheegaya buu nebigu isticmaalay. Ina likulli qawmin ciida, waar duul waliba ciid iyo maalin ay ixtifaalaanba oo boodboodaan bay leeyihin buu nebigu ku yidhi. Wa hada ciiduna, kan baana annaga a maxay ciiddayadii. Walikullin jacalnaa minkum shircatan waminhaaja weeyaan, ama walikullin wijhatun huwa muwalliha. Ciidda uu Allay subxaana wa tacaala inoo sugay waa kaa. Ama ciidaha ka soo hadha waxay yihiin intooda badani tashabuh ama kudayasho lagu dayanayo gaalo. Gaalada iyo kudayashadooda waxaynu naqaanaa in adilo badani ka soo aroortay oo reebaysa inaynu ku dayanno. Marka uu yahay mutlaqu tashabuh waa la radiyey, umuur mucayana in lagaga daydana waa la radiyey, ciid in lagaga daydana waa la radiyay inu odhan karnaa. Awalan, Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu inagu baray nimankaasi waddaday maraan inaynu Ilaahay ka barino inaynan marin. Ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, gayr almaqduubi calayhim wala addaaliin. Maalin walba Ilaahay waxaynu weydiisanaa kuwaas almaqduub calayhim iyo wala daaliin, yahuud iyo kiristan jidka ay maraan inaan Alla ku marin ayaad maalin kasta weydiisanaysa. Idan waa adila tilmaamaysa walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaahum albayinaat. Nusuus tiro badan, tiro badan, tiro badan oo qur'aana baa lasoo xashriyaa. Ninkii balballaadhin uga baahaneen, Iqtidaa Siraat Almustaqiim libnu Taymiya, kitaabkaasi oo dhammaantiiba ka warramaya uun een ciidaha iyo waxa la mida iyo gaalada kudayashadooda unbuu kitaabka gebigiisaba sheekhu u qoray, ha uu raajico. Waxaynu naqaanaa inuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: "Man tashabaha biqawmin fahuwa minhum." Duul ninkii ku daydayda ee isu ekaysiiya iyaga ayuu la mid yahay buu nebigu sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxaa kaaga filan inuu nebigu tilmaamay: "Latatabicunna sanana man kana qablakum shibran bishibr waziraacan biziraac, xataa low dakhaluu juxra dabbin latabactumuuhum." Xadiidkii saxiixeynka ku yaalla macruufka ee nebigu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu calayh, kuwii idinka idinka horreeyey jidkoodii baa raaci doontaan buu nebigu leeyay, taaka taaka iyo dhudhun dhudhun. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, hadday god masalugalay galaan, dabku waa masacgalay nooc ka mid oo aan teenan ahayn, teenan malaa waral baa la yidhahdaa, laakiin tuka yar yar oo carabtu dhankeeda u badan weeyaan, waa la family un. God masalugalay hadday galaan buu nebigu yidhi waa ka dabagelaysaa. Isweydiinta waxaa le waxa ay tilmaamaysaa in taqliid acma muslimiinta uu ku dhici doono. Waxa uu xadiidku tilmaamaya xataa waxaan macno samaynayn in lagaga dayan doono. Haddii la odhan laha hadday dayaxa qabtaan waa ka daba boodaysaan, waxba may ahaateen, oo markay dayaxa u guuraan inaynu ka daba guurayno. Laakiin nebigu wuxuu leeyahay hadday god masalugalay galaan waa ka dabagelaysaan. God masalugalay maxaan madow iyo qurmuun ahayne uu leeyahy? Yani masacgalay godkeed intuu leegyahay, maxaa qiimo uu leeyahay? Yani xadiidka waxa uu tilmaamayaa waxyaabaha aan macnahaba lahayn ee nolosha qiimaha ku samaynaynin ee wax bini aadam laga qaato ahayn Ee caqliga saliimkii xataa aanu keenaynin in lagu raaco inaad ku raaci doonto. Idan Christmas Day iyo Jubileum iyo maxaa la yidhaahdaa 1da January waa dhaqamo asliyan shirki iyo mushrikiin ka yimi, markii dambena uu Kristan qaatay. Foolxumadaasoo dhan isagoo wadale haddaad adna sii daba gasho, waa juxru dabkii uun, kama gedisna, waayo waa waxaan noloshaadana macna ku lahayn, astaan gaaleedna ah. Waxay yidhahdeen: Ilaahay rasuulkiisiiyo kuwan aanu raaci doonaa alyahuuda wanasaara miya? Ma yahuudiya Kristan ba? Qaala faman buu yidhi, oo yaa kale, yaa kale aad raacaysaa? Waa xadiiskii Abi Saciid Alkhudri, kii Abi Hurayrena waa kii tilmaamayey ka Farisa waruum miyaabay ku yidhaahdeen. Faqaala waman innaasu ilaa ulaa'ik, oo dadba waa ayaan kuwa ahayn buu nebigu leeyahy. Labada xadiisba uu ku dabaqmayaa ninka intan raaca, waayo Romanskii uu nebigu Ruumkan uu xadiidka ku sheegay iyo nasaaradu xadiidka hore ku sheegay, labaduba maanta way isku sii raacsiisan yihiin intan dambe ah maxay 25 Decemberkan Christmaska ah iyo maalinta kasii dambaysay January 1deeda ah. Waxaasoo dhan markaynu isku darro, waxa ay sheegayaan in mamnuucu yahay qofka muslimkii inuu waxaasi ku daydo. Waxa uu nebigu sii tilmaamay nimankan mukhaalafadoodu, waxalaaliya waxaan manfac samaynayn mukhaalafadoodu inay min addiin batay, bale ashyaa gaara buu nebigu tilmaamay oo yidhi kuwaa ku khilaafa. Masalan wuxuu yidhi nebigu: ina alyahuuda wannasara laa yasbuquun fakhaalifuuhum. Ma xinaystaan oo ma casaystaan, khilaafa buu nebigu yidhi, oo idinku maxay sabqigaasi sameeya. Khaalifu lmushrikiin, axfu shawaariba wa awfu lixa. Wuxuu nebigu leey war mushrikiinta khilaafa oo shaarubtana gaabsada, garhkana la baxa. Wuxuu nebigu leeyahy khaalifu lyahuuda fainahum laa yusalluuna fi nicaalihim. Waar yuhuudda khilaafa buu nebigu yidhi, waayo kabaha kuma tukadaan, idinku kabaha ku tukada iyo khifaafkiinaba. Kuwaasi waxay sheegayaan ashyaa gaar oo la tilmaamay, xataa awsaaf alcibaada oo salaada, salaad xaggee lala qabtaa? Soo Ilaahay un looma tukanayo? Salaada Ilaahay u tukanaysa iyo tooda idinka ekaanin baa Ilahay yidhi. Haddii cibaadada la yidhi iyo Ilaahay kaaga ekaanin, caadaadka maxaad umalaynaysaa markaa? Caadaadka iyo waxaanaan manfacaba lahayn ee aan khayrba ku jirin. Cibaadadii baa la yidhi khaalifuuhum, oo iyay salaadaadu tooda u ekaanin ee adigu kabaa ku tuka baa lagu yidhi, iyo khifaafkaaga gasho si aad iyaga u khilaafto. Gadhka xinaysa baa lagu yidhi iyo madaxa si aad iyaga u khilaafto. Waxay tilmaamaysaa oo nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi uu sheegayaa inaynan nimankaa inaynu ku dayanno ahayn, ciidahooda iyo xafladooda inaynu ku dayanin. Nusuus badan baa laga deliishan karaa, oo nusuustaa caamka aan sheegnay waa laga deliishan karaa, nusuustii tashabuha sheegaysay waa laga deliishan karaa, tafaasiirta waa laga deliishan karaa. Xataa mufasiriin badan oo selafka ka mid ah ayaa waxay ku fasirayaan aayaddan Qur'aan ah waladiina laa yashhaduuna zuur waidaa maruu bilagwi maruu kiraama, oo sanadadu ka asaxay. Waxay ku tilmaamayaan Ibnu Siiriin oo kale wuxuu leeyahay waa shacaniinka, shacaniinku waa ciid Kristanku leeyahay. Mujaahid oo kale wuxuu ku tilmaamaya waa acyaad almushrikiin, waa gaalada ciidahooda oo kale buu ku tilmaamaya. Arabiic ibnu Anis oo kale wuxuu leeyahay waa acyaad almushrikiin. Mufasiriin badan oo selafka ka mid ah ayaa waxay leeyihiin shuhuudu zuurkan la sheegayaaba ee aayadda Qur'aan ee ay sheegaysaaba waxa ay ku fasirayaan inay tahay ciidaha gaaladu ay leeyihiin. Idan qofka muslimka ah, maadaama uu nebigu axaadiis saxiixana uu da ku leeyay war Ilaahay labadooda maalmood waa idinka bedelay, bal ee waxaad garan kartaa xataa booska nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Xadiis saxiixa nin baa u yimi oo wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyo waxaan ku nadray meesha Nawaaf la yidhaahdo inaan xoola ku qalo ayaan ku nadray. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi Bawana meesha la yidhahda buu yidhi inaan xoola ku qalo ayaan ku nadray. Nebigu wuxuu ku yidhi: hal kana fiiha watan min awthan aljaahiliya yucbad? Meeshan aad leedahay xoolaan ku qalayaa miyuusanam ooli jiray buu nebigu yidhi, jaahiliyadii hore ay caabudi jirtay? Markaasuu yidhi may. Hal kaana fiiha ciidun min acyaadihim buu nebigu yidhi, haddaama meelay ku ciidi jireenoo waktiga ay ixtifaalaadka ku dhigan jireen miyay tay? Markaasuu yidhi may. Nebigu markaasu wuxuu ku yidhi: awfi binadrik haddaba, fainahu laa wafaa linadrin fi macsiyati illah wala fi ma laa yamlik ibnu aadam. Nadarkaaga iska oofi buu nebigu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Lama oofiyo nadarkii macsi alle ku saabsiisan ama reer Nebi Aadam wixii aanu haysanin ku saabsiisan. Xadiidkani muxuu sheegayaa? Wuxuu nebigu saxaabiga kan u diiday istifsaar, wuxuu ka weydiiyey meeshan uu ku nadaray inuu xoolaha ku qalayo Inay ama ciid qolo gaaleed ay lahayd ama meel sanamooli jiray ama waxaasi inuu ka mid yahay ayuu nebigu u diidayay. Taasi waxay sheegaysaa markaa ciidna waa ismu jins, kelimadu makaan iyo zamaanba waa lagu ictibaarin karaa. Saa daraaddeed maalintana waa la odhan karaa waa meel ciideed, makaankana waa la odhan karaa. Waa kii nebigu xadiid ku tilmaamaya: "Ilaw qabrigayga ha ka dhigin maxay ciida, meel lagu ciida ha ka dhigin." Jimcahana waa kii ciidda ku sheegayay. Zaman iyo makaanba way noqon kartaa. Idan nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, maadaama uu saxaabiga kan uu markuu yidhi nadar baan oofinaya, uu su'aalaha kan weydiinayo, istifsaarkan waxa laga fahmayaana uu yahay inuu diidi lahaa hadday waxani waxaa waafaqdo, waxay sheegaysaa inaanay waxa kani bannaanayn. Walidalik markaynu soo koobno, waxaan leenahay ummadda muslimiinta ah taariikhdoodii hore nawriij iyo ciid kiristan iyo mid majuus iyo mid kale midnaba inay sameeyaan uma banaanayn, manay samayn jirin, salafal ummana lagama arag. Bale kuwan iminka diinta lagu soo daree diinta laga dhigay ayaan ummaddii hore muslimiinta ahayd aqoonin. Yani kuwan mawlidka nebiga ama caynkana isaga laftiisu taariikhdee la hubaba maaha marka koowaad, oo nebigu inuu Isniin dhashay unbaa la hubaa. Laakiin ma 12-ka Rabiiculawal bay ahayd, ma 8-da Rabiiculawal bay ahayd, ma 9 bay ahayd? Culamada taarikh waa taqaaneen aqwaasha tirada badan ee laga sheego. Waa ra'yiga ugu tirada badan ee 12-ka Rabiiculawal ra'yiga sheegaya, laakiin inuu Isniin dhashay ayaa ah waxa koowaade la hubo. Calaa kulli xaal, de isaga laftiisa waxaynu naqaanaa Moxamed Bakhit Almutiici, mufti Masr ee hore, sida uu soo naqlinayo iyo rag badan oo kaleba inay dee dawla alcabidiya ama Faatimiyiintii Masar inay kan laftiisa bilaabeen. Faatimiyiintii Masar waa kuwuu ku tilmaamaya Ibnu Kathiir inay ahaayeen taariikhda islaamiga dadkii ugu sharka badnaa dad ka mida inay yihiin. Waxaaba lagu tilmaamaa koodii koowaada bilaabay inuu Yuhuudi ahaa, reer Aalubeytka sheegtay. Masar 200 iyo dhowr iyo 80 sannadood bay ka telinayeen. 14 boqor oo iyaga ka midabaa iska dhexdhaxlay. Waa wadooyinka intay istaagaanba dadku u sujuudi jiro, waa lagu qasbi jiray qofku markuu lasoo agmaro in sujuudu loo dhaco. Waxa uu sameeyey 6 maalmood oo la ciido, say taarikhyahanadu tilmaamaan: maalin Caliya, maalin Faatima, maalin Xasana, maalin Xuseena, maalin nebiga iyo maalin boqorka meesha haystaa. Maalmo kalena wuu lahaa, laakiin lixdani waa lixdii ugu caanbaxsanaa bay ahaayeen. Waxay sheegaan wadaad Irbiil joogi jira berigii dambe ku kadsoomo masalada tan sameeyey, oo ah ninkii koowaad ee dadka ahlu sunnaha sheegtay ee masalada tan ku dhawaaqa baa la yidhahdaa. Soo koob, waxay leenahay gaalada waxa qudhe bannaan in lagaga daydaa waa waxa wax anfaca. Waxa qudhe bannaan in lagaga daydaa waa waxa wax anfaca ee ah masalan aqoontan cilmiga ee bini aadamku kala dhaxlay. Aqoontan horta gaala ma laha, Yurubna ma laha, ee waa dhaxalkii bini aadamku ilaa Aadam uu soo kala dhexlayay. Qolaba waxay ku soo dartaba ama ninba inuu soo raaciyaba waa wixii reer Nebi Aadam soo kala dhexlayay. Laakiin iyana intooda in la dafiro maaha, in weyn bay ku dareen, in weyn oo aada uga weyn inihii la hayay ayay ku dareen intay qoladan muslimkii huruday. Mashkiladda taagani markaa waxay tahay intii macnaha samaynaysay cid ku dayanayso le aan kaga dayana arki maysid. Intii macnaha samaynaysay oo ah aqoontaasi iyo wixii loo baahnaa cid kaga dayanaysa iyo cid hadal haysaatoona ma jirto. Intii lagaa reebayna waa la wada daba socdaa oo dawladda, shacabka, dadku 1-da January baa laiswada fasaxaya, Christmaska laysu hambalyaynaya, kabaa la samaynaya. Inta diin la'aantaana waa lagaga dayanaya un. Intay diintu sheegtayna waxaad moodaa in la rabo in la baalmaro ama si aan lagaga dayan. Hadday tahay in Christan ama Yahuud ama Majuus ama gaal kale waxa laga qaadan karaa waa waxa wax anfaca, waa waxaasi basharka ka wada dhexeeya dhaxalkii reer Nebi Aadam wada leeyahay, waa waxaasi aqoonta ah, waa waxaa kitaab Illaahi alla dunida tan uu abuuray daraasada lagu sameeyey cilmiga xaqiiqiga ah. Taasoo weliba aynu leenahay waa in laga jafjafaa aragtiyaha badan ee aan diinta waafaqsanayne dabada lagaga sii nabay, iyadoo laga jafjafayo weliba kaana aynu u baahanay inaynu qaadano. Ama inaynu Christmas iyo Happy New Year iyo April Fool iyo wixii la nooca inaynu ku dayanaa waa diin la'aan, dadkana in loogu yeedho maaha. Dowladaha muslimka ku abtirsada ama sheegtaana may ahayn inay fasaxaanba dad muslima, iyo in fasax laga dhigta iyo in wax u dhowtoona laga dhigo iyo in la weyneeyo midna may ahaateen. Idan innagoo dood badanba laga yaabo inaynu ka wadno kuwii diinta loo nisbaynayey.
Kuwa aan diinba loo nisbaynayo, diin gaaleed loo nisbaynayo, bale gaaladii Kristanka ahayd ay isku sii waafaqsan tahay diinta wasaniyada inay ka timi, inaynu tii wasaniyada ka timi u dabaaldegnaa waa wax aada u liita, waa wax aada u liita tii wasaniyada ka timi inaynu u dabaaldegno. Idan calendarkaa January ka bilaabmay marka horeba macno badan ma samaynaynin, marka horeba sliyan baanu macno badan samaynaynin, laakiin dabaaldegiisuna aqalu maa yumkin, waxa ugu yara u yimaadaa waa xaaraan. Waxa ugu yar ee u yimaadaa bay yidhahdaan waa inuu xaaraamaha ku dhaco. Walidalik waxaa iskaga soo koobaya, maadaama mawduucu iska koobayay, anna aanan hadal badan ba rabin, waxaan kusoo koobaya warbaalkaa dabaaldegiisu khayr kuma jiro, wixii manfac uu ku jiro ha la qaato. Wabilahi tawfiiq.
Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa sheekha Ilaahay ha ka abaalmariyo. Intaynaan su'aalaha gelin, waxaa inoo haray Sheekh Muuse oo gabay la xidhiidha qadiyadan uu sheekhu inooga warramay. Waxaan leenahay kusoo dhawow xagga dambe.
Su-aalaha meesha yaalla intooda badani waa mawduuca kuma saabsiisnaa. Waxaana jeclaan lahaa un de haddii aynu wax ka jawaabayno in mawduucuni ku saabsan. Haddaa fatwo doonaysaanna waxaad tagtaan maxkamadda Dirir iyo Sheekh Cismaan iyo ay fadhiyaan, wixii fataawiye iyagaa bixiya insha Allahu tacaala. Su-aal baa wuxuu sheegayaa Boxing Dayga ka waran. AIDS Dayga iyo Boxing Dayga iyo Christmas Dayga waxba isma dhaaman, waa isla wada wixii uun maalmaha Ilaahay la kala waclaamadiyey, wax badani ma sheegaya, midna dabaaldeg ma leh. Su-aal kale wuxuu leeyahay necktie-ga ka waran. Necktie-ga amala su-aashiisa imka idinku badatay, shalayna Baydhaba laiga soo weydiinaya necktie ka warramay. Sheekh Cumar Faaruq baa lagu yidhi necktie-ga ka warrano, wuxuu yidhi dee hadduu maro yahayna oo lagu xaragoodana buu yidhi waa ku xaragoon kartaan, haddii wax kale yahayna iska tuura buu yidhi. Marka dee waxaa ka rumaysantiin bay ku xidhantay. Treegani xaguu ka yimi ama geedkan Christmasku ay wadaan? Geedka waa anigii sheegay, calaa kulli xaal waa caado ka timi gaalada kale ee ma aha caado Kristanka ku sal leh. Christianityga iyo geedkanina xidhiidh ma laha, laakiin waa geed ay samayn jireen dadkii Romanskii hore, asalkiisana faraacinadii hore iyo kuwa la xidhiidha ayaa laga soo qaaday. Su-aal kale iyana xiirxiirrimaadkan fooddheerannimada iyana ka warramaysa. Waa iska garanaysaan un dee horta qofka bini aadamkaahi yuu ku daydaa? Su-aasha ayaa ka jawaabaya. Suuqa Hargeysa intaad marto, mid waalanoo xashiish cunaya haddaad aragto oo raamaysto kudaafadda fadhiya, is odhanaysa alla ile sidiisa isu ekaysi? Maya, waayo waad xaqiraysaa. Socaynkaa maaha. Markaad is leedahay cod ku daya, yaad ku dayanaysaa? Cidaad is leedahay way ku dhaantaa ama waxbuu ku dheeriyey ama aad cid isbidaysa baad is leedahay iska dabagee. Socaynkaa maaha. Dee waxay ahayd qofka muslimkii Nebi Maxamed iyo saxaabadii iyo kooxda inuu iska dabageeyo. Cidda aad adigu ku ah misaalka sare ee la rabay inaad ku dayataa waxa weeyaan Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh iyo saxaabadiisi iyo dadkii saalixiinta iyo ummaddii wanaagsanayd. Ama wiil yaroo kubadda laada ama filim dhiga ama kudaafad kale ah, kudaafadaha caalamka maanta TV-yada laga soo muujiyo mid ka miduna oo dhafoorada xiirtay haddaad aragtay inaad adna waagu markuu beryo dhafoorka soo xiirataa, waa iska dulinimo. Yani waa dadn, waa shaksiyad la-aan, waa adigoo aan lahayn identity aan wadanin, waa adigoo aan qof jira ahayn. Haddaad si fiican kaa yar u daraasayn lahaydna kumaad dayatayna waad ka cadhon lahayd, yani noloshiisu noocay tahay ama siduu u fakerayo ama caqliga ku jira inta uu leegyahay. Laakiin rag baa ku xoogsanaya, maadaama ay baashii xoogsi noqotay. Wiilkaa yare ciyaala suuqa ah ee la yidhi adinkaagaad 40 milyan ku qaadanaysaa, rag baa ku xoogsanaya o dadka ku waalaya.
Cala kulli xaal, dhafooro xiirxiiratu shareecadu waxay noo tilmaamaysaa madaxa in la wada xiiro iyo in la iska wada gaabiyo iyo in la wada daasto, wax ka dhexeeyaa ma jiraan. Qazacu tii Soomaalidii baadiyuu samayn jirtay berigii hore waa dhoora odhan jirteen, lakiin imika dhooranimada jeceshi. Yani berigii hore reer miyiga waa xaqirayseen. Markaad aragto inan yaroo miyi ka yimi oo dhoor leh, waxaad arkayseen ilmo yaroo dhoora inuu yahay oo yani qof reer baadiye yahay. Laakiin dhooro yaroo kristana markaad aragto oo magac kale la baxay, waad kaga dayanaysaa. Yani waa caqli laawanimada soo kordhay. Mawliidka buu leeyahay, ma saxaabadii iyo dadkaasa ka tegay? Maye, birthday wax la yidhaahdaba Islaamku ma leh. Mawliidku waa birthday, soo maaha? Waa maalintii dhalashada. Shareecada Islaamiga wax maalin dhalasho la yidhaahdo kuma jirtaaba ma jirto. Saa daraaddeed ama nebi ha ku saabsanaato ama cid kale ha ku saabsanaatee, maalin birthday la yidhaahda waa dhaqamada ka yimi uun xagga gaalada, dhaqamada ka yimi asliyan ayay ka tirsan tahay. Su-aalo kale oo iyana aan kasii fogeyn gadhka la bixistiisiiyo ka dee waxaan moodaya inaa hadda soo dhaafteen gadhka ma lala baxaya mise lala bixi maayo. Gadhku waa sunnihii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh, waa sunno rijaalnimo iyo ninnimo sheegaya iyo ariiqii dadkii wanaagsanaa ay mareen. Idan in gadhka lala baxaa diinta Islaamka ka mid tahay, in la xiiraana waa mamnuuc. Su-aalo kale oo iyaguna iska khaarij almawduuca, sex education iyo wax la nooca ku saabsiisan, ma jecli inaan ka jawaabo. Su-aal aanan garanayn baa iyana ku jirto oo qallaxu ma banaan yihi? Man reer miya idinku jiraan? Su-aal qallaxii dee geela la qallixi jiraan umalaynaya un inay tahay ka warramayso. Marka insha Allahu Sheekh Dirir baa weydiin doontaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Intaasay noogu dhamaatay muxaadaradii Sheekh Mustafa.